Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ilaa iyo hadda waxa uu ku taagan yahay mowqifkiisii 2019-ka ee maamulka Jubbaland. Markaan dib u milicsano doorashadii ka dhacday Kismaayo 2019-kii, waxa uu madaxweyne Farmaajo diiday inuu aqoonsado madaxweyne Axmed Islaam oo markaasi loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Isku dayo badan oo ay ka mid ahaayeen in gobolka Gedo uu ka gooyo inay hoos tagto nidaamka Axmed Madoobe ayaan midho dhalin, iyadoona sidoo kale murashaxiinta mucaaradka ahaa ee uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeray Axmed Madoobe. Sidoo kale waxay mucaaradka markaasi isku dayeen inay ka qayb galaan caleemasaarka, taasoo madaxweyne Farmaajo uu diiday iskuna dayay inuu baajiyo, balse ugu dambeyn ay tageen madaxdii mucaaradka ahaa oo ay horboodayeen laba madaxweyne hore. Ugu dambeyn dowladdii Farmaajo ayaa 2 sano oo ku meel gaar ah u ogolaatay hogaamiyaha Jubbaland, balse waxba kama aysan tarintaas, waxa uuna Axmed Madoobe si toosa usii watay muddo xileedkiisii dastuurka Jubbaland, taasoo ugu dambeyn maalinimadii shalay ahayd oo mar kale doorasho ka dhacday Kismaayo loogu doortay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Haddaba mucaaradkii shalay sidii oo kale ayay u taageereen Axmed Madoobe, balse Farmaajo oo la ogyahay wixii isla soo mareen weli kama uusan hadlin doorashada iyo welibana khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.